Waxaan u malaynayaa waxan wixii ka dambeeya uma baahnaan doontid inaad kow ka soo bilowdid oo editingkii iyo sketchingkii iyo waxaasoo dhan qabatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogan kooban waxaan isla arki doonaa tool dhowaanahan aada u socday oo designinka iyo waxyaalaha loogu talagalay. Waxaa la dhahaa Stitch baa la dhahaa, Google Stitch baa la dhahaa. Runtii waa tool aada muhiim u ah, weliba muhiim wuxuu usii yahay dadka developerska ah. Akoonka sida looga samaystana waa simple. Haddii aan halka ku search gareey, aan ku qoro Stitch keliya, waxaa iisoo baxaysa, waad aragtaan, Stitch Design AI. Marka waa tool AI ah oo aan isleeyahay hadeer designingkii faraha badnaa oo la isticmaali jirin, Figma oo kale iyo Canva oo kale iyo Adobe XD oo kale, waxyaalahaas oo dhan hadeer waxaa moodaa in lagaga maarmi doono. Marka waa tool simple ah. Wejigiisa koowaad waa qaabkaasi u egyahay. Hadeer haddaan dhaho "Try it now", automatically wuxuu ku xirmayaa Gmail akoonkaaga baa caadi ku xirmayaa. Let me and try it dhaho, waan sugayaa. Waa kan interfacekiisa koowaad. Marka waa kaas, waa tool AI oo simple ah oo dhammaan wax allaale wixii design aad u baahan tahay, weliba front end aad u baahan tahay. Front end maxaa laga wadaa? Haddaa u development taqana, waxaa ka fahmaysaa waa JavaScript qayb ka mid ah, HTML iyo CSS. Intaasoo xooggeeda inta badan wuxuu yahay front end. Waayahay, tusaale ahaan oo kale, halkan wejigan kood markuu soo kaco, shaqadii oo halkan ka muuqanaysaa. Halkan laba meelood ba ku kala qoran: dhinacna waxa ku qoran web, dhinacna waxa ku qoran mobile. Tusaale ahaan oo kale, haddaan webka hadir soo doorto, aan dhaho tusaale ahaan oo kale, waxaad ii abuurtaa showcase section of, tusaale ahaan oo kale, of waxaan dhihi karaa showcase section of e-learning oo kale, tusaale e-learning system. Shuruudda raacsiin kara oo kale, waxaan dhihi karaa oo kale waa inuu ahaadaa mid simple ah, modern ah, attractive-na ah. Simple insaan ku tijaabinaya hadeer. Waxaan u baahanahay sidoo kale waxaa ii raacsiisaa, waxaad ii raacsiisaa navigation. Navigation baa raacsi oo madaxa sare ah. Magacuna hay noqdo nav brandkana waxaad iiga dhigtaa, tusaale ahaan oo kale, waxaad iiga dhigtaa Layli Skills oo kale iga dhig. Nav brand oo kale, nav brand spellingkaas ka saxaya, nav brand, nav brand. Okay, intaas hadda waa tusaale dhow simple ah. Waxaana doortay inuu yahay web. Bal waan tijaabinaya. Waxaan weydiinayaa simple promptiga yar baan weydiinaya. Okay, waa sugayaa, waan u diray. Shaqadii waa bilaabay. Marka wuu wadaa shaqadii, waa eegeynaa wuxuu soo saaro. Okay, qoraalkii iyo wuxuu leeyahay waxaan design garaynayaa modern showcase section for e-learning Layli Skills dhaho with clean navigation bar and I will start. Ayaa shaqadii wato. Waxaan hubinayaa consider across the showcase section. Okay, waa yahay. Designkana waa siiyey, waan sugayaa. Waa kaas qaabkaasoo dar. Weli shaqadii waa wadaa, waa wadaa. Canvihii la isticmaali jiray iyo isoo qabo qorshihii kaloo ahaan jiray Figma oo kale iyo waxaas haddeer waxaad moodaa in uu hadeerkani khadka ka saari doono. Marka waxaasoo design hadeer diyaarsan oo habaysan, xitaa magacii aanu siinaya waa anigaa siiyey oo ku yiri logoda waxay siisaa magacaas. Waxaa laga inta badan almost designadu waa isku wada mid. Adigaa marka hadhow colorka iyo wixii aa rabtay ka bedeli karaya oo u kala tilmaami karaya. Laakiin dee shardi baa daba yaala. Shardiga daba yaala waxa weeye, at least haddii aadan web developmentiga basicgiisa aqoon ama programmingka basicgiisa aadan aqoon, waa kugu adkaanaysa inaad midaba bedeshid, inaad layouts bedeshid, inaad margin bedeshid, inaad padding bedeshid, inaad isoo qobo responsiveness wax ka qabatid. Waxaasoo dhan waa kugu adkaanaysa. Marka haddeer designkii waa kaas. Maxaan samayn karaa marka? Tusaale dhow waxaan samaynayaa inaan dhaho export. Browser ahaan baan u furi doona, waan tusayaa. Inaan dhaho export. Horta ii dooro. Markaan doorto MCP iyo waxyaalaha kaloo dhan, waxa weeye Netfly Lovable-kaas wuxuu ahaa dhammaan qaybaha ka mid. Horta waa qayb ka mid kuwan halkan yaala waa AI, qaybna waa connections oo kale. Laakiin waxaan doonaynaa as a zip inaan local computer ku furaan doonaya. Zip ahaan ii dhe. Okay, kadib export. Failka waa lay download garaynaya. Okay, waan tusaya. Marka waa kaas.
Tusaale, folderkii waa la download gareeyey oo folderkan waxaan halkan soo dhagax kastay. Haddii aan dhaho halkan waa kan, halkan uu yaalaa. Marka waxaan dhahaya extract baan dhahayaa, waa ka saarayaa. Markaan extract all dhaho, extract all baan. Okay, tusaale ahaan oo kale waxaan ku furaya oo kale HTML ba wuxuu yahay, tusaale ahaan oo kale by default browserkayga yahay. Qaabkaasuu soo baxay. Waan furaya. Markaan click siiyo, waa ka interfaceki. Waad ujeedaa design qurux badan oo e-learning system lagu apply garayn karo buu hadda ii soo daayay. Let me aan eego inuu responsive yahay. Haddii aan saa u yareeyo, waxaa ka maqan hamburger menu ka maqan oo calaamadihii saddexda dhibcood meesha isdul saarnaan jiray oo ahaan jirtay inuu ii furmo iyo xirmo baa ka maqan. Laakiin at least waa design aan ku duuli kartid oo aad fahmi kartid sida u shaqaynayso. Sawiradan oo dhan baa xidho aad wixii ku khuseeyaad ku bedeli kartaa. Marka waa tool haddeer aan isleeyahay waa lagaga maarmi doonaa iisoo qabo wax allaale wixii loo isticmaali jiray sketchingka ah ama inaad sawirtid oo from scratch aad kasoo bilowdid. As a prompt baad weydiinaysaa. Of course AI kale baa jira oo Claude oo kale, Cursor oo kale, Codex, kuwaas oo kale ku xiri kartid baa jira oo isla shaqadaas intaa u dhiibtid kuusii dhammaystiri doona. Marka waxaan u malaynayaa waxan wixii ka dambeeya uma baahnaan doontid inaad kow kasoo bilowdid oo editingkii iyo sketchingkii iyo waxaasoo dhan qabatid, uu qorshahaasoo dhan inuu ka kaafin doono. Marka bal tijaabi, kuwo badan ku day, qoraallo badan u dhiib, waxa uu kuu soo saara arag. Marka clipkan kooban intaan ugu talagalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.